Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 11 bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad oo maanta oo Sabti ah aan idiin soo gudbinayo, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyana aad kala socon kartaan Facebookgeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan oo ah kii labaad waxaan ku eegi doonaa arrin mucjiso ah oo la yaab leh. Culimmada ku takhasusay cilmiga joolojiyada iyo kuwii kale markii la isugu tegay, cid sheegta waa la la'yahay. Tuulooyin ku yaalla waddanka Suudaan ayaa dhulka hoostiisa waxaa ka soo baxaya dab. Dabkaas ilaa hadda meel uu ka yimid cid sheegi karta male. Qolo walba waxbay ku sheegtay, haddana qolo kale ayaa radiday. Haddaba dadka iyaga tuulooyinkaas ay ka gubanayaan maxay sameeyeen? Maxay aaminsan yihiin? Sheekadan marka ilaa hadda waxaa tegay khubaro ajanib ah oo arrintan soo baaraysa. Way soo noqnoqotay sheekadan. Tuulooyin dhan ayaa dhulka ka soo baxaa dab, markaasuu guryihii dhan dadkii ka gubay. Haddaba sheekadan iyo sida ay tahay iyo waxa ay salka ku hayso iyo waxa laga qoray iyo warbaahintu waxa ay ka soo aruuriyeen ayaan barnaamijka qaybtan idinkugu faahfaahin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo aynu ku eegayno arrintan kasoo korortay waddanka Suudaan. Haddaba inta laga warqabo, ilaa 95 guri ayaa la sheegayaa inay bas beeleen oo ay gubteen. Si kasta ayaa loo baaray, wax kastaa la sheegay, waa la aqoon la'yahay. Dhulka ayaa waxaa ka soo baxaya dab. Subxaana Allah, awoodda Ilaahay ayay ka mid tahay oo bini aadanka wax lagu tusaayo. Meesha dhibaatadu ay ka dhacday waa Daarfoor, waddanka Suudaan. Haddaba sheekada reer Daarfoor way dhaaftay Suudaan, dowladdeeda way dhaaftay. Hadda waxaa meeshii tegaya khubaro reer galbeeda oo leh waxaan ku takhasusnay cilmiga joolojiyada, dhulka hoostiisa waxa ku jira iyo waxyaabahaas iyo waxa keenaya iyo aan ku takhasusnay leeyahy. Haddaba warbixintan waxaan kasoo xiganay telefishinka Aljaziira oo sheekadan warbixin aada muhiim u ah ka qoray. Haddaba telefishinku waxa uu ku bilaabayaa sidan. Haddaba telefishinku waxa uu leeyahay dab aan la garanaynin meesha uu ka yimid ayaa waxa uu gubayaa dadka deggan tuulada la yidhaahdo Ciyaal Amiin, taasoo ku taala gobolka Daarfoor ee waddanka Suudaan. Telefishinku waxau intaa ku daray, wuxuu leeyahay dabkan wuxuu ka soo baxayaa dhulka hoostiisuu ka soo baxayaa si la yaab leh, waxaana uu la tegay dhammaan wixii uu gubay oo dhan. Ilaa 95 guri oo ku yaalay tuulada dhibaatadu ay ka dhacday ayuu gubay. Waayahay, marka markii warbixinta marka laga diyaariyay meesha siday wax u dhaceen ayaa meesha marka waxaa booqday niman ajaaniba oo saan hore idinkugu sheegay cilmigana naqaanaa dhahay dhulka hoostiisa ku jira. Joolojiyiinta marka iyagiyaa iskhilaafay, iyagii dhexdooda ayaa iskhilaafay.
Qolo waxay yidhaahdeen, waxaan u malaynaynaa gaas dhulka hoostiisa ku jira oo aan la soo saarin, kulaylka daran ee Daarfoor oo ku dhacay kadib uu marka dab keenay. Way fadhiyaan marka khubarada, way doodayaan. Kuwa marka ku qoslay waxay yidhaahdeen, kulayl gaas hadduu ku gubanayo, Qatar iyo Sacuudi iyo meelahaasaa guban lahaayay dheheen. Waxay dheheen, Qatar waa waddanka labaad ee ugu badan ee gaaska soo saara, kulaylna waayay dheheen. Marka kulaylaa ku dhacay dhulka hoostiisa, ma idinka akhrisanayna dheheen, wax kale la imaado. Waayahay, adika maxaa haysaanaa lin? Marka qoladii kale, Maraykan iyo qolo iyagana u badan, maxaa haysaan? Qoladii marka iyaguna waxay yidhaahdeen, annagu waa isdhiibni, waxa kan waxay yihiin waa ku wareersannahay, weli baaritaana nooga dhiman. Qolo marka Ingiriiska ka socotay ayaa warbixinta waxaa lagu leeyahay ayaa iyagana waxaa la yidhahaye, maxaa idiin soo baxay adinkana? Dabkan wuu sii soconaa, meel yaruu ka bilowday, wuu socdaa, 95 guriyuu baabi'iyey, dhulkuu ka soo baxaa, biyo kasta ku shub waa sii holcaa, dab caadiya ma aha, dabkan adduunka laga isticmaalo midaan ahaynaa socda, manaartiya yaa yaqaan, Ilaahay yaa yaqaan. Marka qolada Ingiriiska waxay la yimaadeen iyagana sheeko kale. Waxay leeyihiin qolada Ingiriiska, Ingiriisaa gumaysan jiray dheheen Suudaan. Haye, marka waxaa nagu maqaalo ah qoladii Ingiriiska ee gumaysan jirtay Suudaan dhulka hoostiis inay fuustooyin batrool ah meelo badan geliyeen, laakiin meelihii ay ahaayeen aan la ogeyn, oo macnaha haamo shidaal ku jiro aa dhulka ku jira. Kuwii Maraykanka iyo kuwii Faransiiska iyo waxay yidhahdeen, waxaan wax shaqeynaa maaha ee wax kale la yimaado. Wariyaashii marka waxay wareysanayaan, waxay u yimaadeen dadkii bal tuulooyinka deganaa, dad muslimiina degan tuulooyinka oo reer Suudaana. Dadkiia marka waxaa la weydiiyey, cuqaashoodiia la isu keenay, waxaa yidhi, waxa kan wax caadiya maahan, adduunkana wax ku cusub waaye, dab noocaana adduunka ma jiree oo guryaha idinka baabi'inaya, guriga saa u jiiftaa hoos dab ka soo baxaa, ful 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 ful, markaasuu meel kasta qabsanaa, waa wax aan weli la arkin, adduunka lagu arkin, oo mucjisooyinka Ilaahayay ka mid tahay. Markaasaa qoladii marka waxay yidhaahdeen, cuqaashoodii ayaga kasii daray, waxay yidhaahdeen, jin aanala degan tuulooyinkan, hareeraheena dhan jinaa degan. Haye, jinkii waa laga caraysiiyey. Marka jinkiyaa xanaaqay, dabkan asaa hoos ka soo bixinaa. Ayagana waxaa la yidhi waddo kale aadeen, jin iyo waxaas iyo shayaadiin iyo ka dambeeya dheheen. Culummada marka diinta Islaamka ayaa iyaguna arrinkan wax laga weydiiyey. Culummadu marka waxay yidhaahdeen, waxaan Ilaahay ha loo laabto, Ilaahay ha loo toobad keeno, awoodda Ilaahay waayo, hebelaa kan e hebelaa kan e ma jirto. Waxa kan dhulkan Ilaahayaa iskale, dabkan Ilaahayaa iskale, ummaddan kor saaran Ilaahayaa iskale, wax walba Ilaahay iskale. Marka Ilaahay khaladaad laga galay. Culimmada iyagana meel kale aadeen, waxay yidhaahdeen iyaguna dadka meesha degan ha toobad keenaan, waayo Daarfoor xasuuqyo ba'ana ka dhacay. Marka Ilaahay baa yaqaana. Kolley warbixinta waxaa lagu soo koobay ilaa hadda wax cid wax ka sheegta waxa ay yihiin. Waxaan khubaraa nahay, waxaas jaamacado waaweynaa ka nimid reer galbeedka, annagaa ku takhasusnay cilmiga joolojiyada dhulka hoostiisa iyo waxa kan iyo ilaa hadda iyagayaa israacila, waa iskhilaafsan yihiin. Marka waxaa lagu soo koobay waa wax Ilaahay ugu talagalay adduunkan inuu nagu tuso awoodihiisa qaar ka mid ah. Kor barafaa lagugu halaagaa, biyaa lagugu halaagaa, dabaylaa lagugu halaagaa. Ilaahay awooddiisa wuxuu ku tusinaa haddana dhulka hoostiisa in naar lagaaga soo bixinayo, naar adigoo aan warkayn aa guriga gudihiisa naar ka soo baxay, markaasa wax walba gubanayaan. Subxaana Allah. Marka barnaamijkeenna intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wuxuu ahaa barnaamijkii labaad ee maanta Nadaara Show aad ka daawanaysaan, waana maalinimo Sabti ah.
Daawadayaal, barnaamijyada share gareeya oo like saara. Haddaad ku cusub tahay Facebookeena, fadlan follow gareey. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeenana, fadlan subscribe saar, like-na saar, si barnaamijyada aan soo gelino mar allaali marka aan soo gelino aada u hesho, si aad macluumaadka ku jira uga faa'iidaysatid. Share gareese in badan oo naga mid ah barnaamijyada ay u gaaraan, iyaguna ay uga faa'iidaystaan. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijkan idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale barnaamijyada Nadaara Show ku kulmayno, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.